Dalka Jarmalka, magaalada Baarliin ee caasimadiisa, waxaa si weyn looga xusay 23 guuradii ka soo wareegtay xilligii dowladda Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, taasoo ay kasoo qayb galeen dadweyne isaga yimid gobollada dalka Jarmalka. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka socday madaxtooyada Somaliland, kuwaasoo lagu casumay xafladda ka dhacaysay magaalada Baarliin. Waxaan sidoo kale meesha ka maqnayn guddoonka sare ee jaaliyadda dalka Jarmalka ee Somaliland, fanaaniin iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ay kasoo jeediyeen hadallo ku aadan xuskan, iyadoo halkudhigna sanadkan looga dhigay waddada Ceerigaabo. Dadkii halkaasi ka hadlayna waxay hadalladooda ku bilaabeen sida tan.
Dalka, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay shaqadii badnayd aad waddanka ka qabatay shantii sane la soo dhaafay. Rajada dambe waxaan filaynaa inaad waddanka sidaana loogu sii wado. Nin kasta oo Somaliland ama waddankaa ka yimi ama jaaliyaddaa ah ama Jarmal ha jooga ama Ingiriis ha jooga ama Somaliland ha jooga, waxaan leeyahay waxaa inaad waddanka inoo ilaalisaa.
Uu isugu yeedhay dhammaan beelaha Somaliland wadadego oo dhan, waxaana magaalada Burco lagu kala saxeexday heshiis lama ilaawaana, waxaana halkaas lagaga dhawaaqay 18-kii Mey 1991-kii la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Waana taas ay maanta Somaliland ku caalamaalayso. Siilaanyo oo si dimuqraadiyada loo doortay, Madaxweyne Siilaanyo waxyaabaha muhiimka ah ee uu qabtay sanad iyo afartaas sane oo xukunka hayay waxaa ka mid ah biriishkii Hargeysa oo la dhammaystiray, lacagtii giimbaar tahayd oo Burco iyo Ceerigaabo laga bedelay, mishaharkii oo 100% la libilaabay, iskoolladii oo lacag la'aan laga dhigay, iyo weliba dariiqyadii oo la dhammaystiray.
Markaynu helay nabadgelyadii aynu gaadhnay, waa nabadgelyadii kaa cagaarkaahi waa nimcada Ilaahayna siiyey, nimcada Ilaahayna siiyey weeye. Calankaa isaga ah ciyaar laguma helin, ciyaar ma lagu helin. Halgan dheer baa loo soo galay, halgan dheer baa loo soo galay oo dhibaato badan, halgan dheer oo dhibaato badan iyo dagaal badan oo dhiig badan ku daatay oo kumanaan u dhinteen ayuu ku yimi. Yaan markaa loo qaadan ciyaar ciyaar inuu ku yimi.
Dejisay oo looma dhiibin hay'adihii awal lacagta ka soo qaadi jiray waddamadaas. Jarmalka aynu joognaayey waddankan Jarmalku hadda sanadkan gudihiisa saddex jeer bay waddanka yimaadeen. Barnaamijyo laba hay'adood baa joogo Jarmala oo barnaamijyo fara badan ka fuliya waddanka. Marka labada hay'adood leeyahay waxa weeyaan waa hay'adaha beeraha la shaqeeyeen ogahay, hay'adda GAA baa joogta, GIZ baa joogta. Hadda waad ogsoontihiin inuu Jarmalku oo nala wada barnaamijkan kaga beerayno timirtii xeebaha Somaliland. Bisha toddobadeedii waxaa tegay Jarmalka baanka horumarinta ee Jarmalka iyo safiirka u jooga dowladda Jarmalka ee Nairobi ayaa bisha toddobadeedii tegey. 23 milyan oo yuuro ayay Somaliland ku caawinayaan.
Ee sanad walba maamulka Somaliland uu xuso, taasoo ay soo bandhigeen fanaaniin reer Somaliland. Cabdinaasir Yaasiin, Somali Channel, Berlin, Jarmal.